Hadda hataa dad badan, hataa ninka shalay keenay barnaamijkan oo TikTok keenay, asa hataa maxkamaddaa laga wici doonaa. Meeshaa sharcigaa yaal, tasa arbaa la dhahaa waddankan. Qof qof wax gudbi kartana ma jirto.
Waa rune. Waaye.
Ninka xalay hataa maxkamadda keenay, nin soo wacay ama uu soo falaqeeyey afaarahaas uu yiri ama anaa la isoo wacay yiri, waa qaldan yahay ninka halkan joogo oo maxkamadda.
Maba u imanba isagu, muu soo dacwoonin?
Uma soo dacwoonin.
Waaye.
Cad uma soo dacwoonin. Wiilkan sharciguu yaqaana, hadduu dacwoonayo sharciguu u dacwoonayaa.
Haye.
TikTok inuu imaado kuma dacwoonaayo, fahmaysaa?
Haye.
Marka haba ahaato horta, laakiinse ani waxaan ogahay wiilkan iyo gabadha ciyaal inay isku hayaan. Ciyaalkooda, maasha Allah, ciyaal qurqurux badan oo maasha Allah ah, oo hataa ciyaalka qaarkood hataa wallahi markii aa arkaysid aabbaha ilmihiis wuu ka warhayaa rumaan ramasbe.
Waaye, maasha Allah, tabaarak Allah. Inu nidhaahnay, dhegayso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhan iyo inankan waxaanu ognahay oo naloo sheegay inay 2021-dii miya maaqa 20 iyo la kala tegeen.
Way kala tageen, sax.
Hadda waxaad igu leedahay way isku soo noqdeen. Goormay isku soo noqdeen?
Aniga intii soo wacay, aniga wiilka asxaabaan nahay, ma fahmaysaa? Intii soo wacay oo wuxuu yidhi aniga familkayga iyo reerkayga ku noqonayaa.
Goormuu ku yidhi?
Bisha toddobaad.
Waa beentiye. Waaye, gabadhan kale uu guursaday ma weydiiso goorma guursaday?
Gabar ma guursana, ma guursana gabarna ma qabeen ninkaane.
Nawala naagtan may waalan tahay? Hoognay, hoognay.
Naagtiisii waa naagtiisaa laga yaabaa.
Balmuudka ii gal, balmuudka ii gal, muudka ii gal. Walaal, muudka noo isag walaal, walaal, adiga lafti walla dadkan miyay dhiman yihiin walaal? Haa.
Misbaanaa la rabaa in adeeray.
Way run baanu rabnaa.
Haa, marka runta aan kuu sheega, marka ninkaan inuusan guursanin.
Marka isagu wuxuu kugu yidhi, abaayo, xaaskaygii hore ayaan bisha toddobaad ku noqday. Bal hadda u fiirso haddana maxkamadii baa iga noo kala xukunto, xanaanadan ka qaadanayay. Toddobaad hadday isku noqdeen, maxaa haddana goormay kala tegeen haddana?
De maxkamadda waagii horaan ku dhahay, hadda maahan dee qurxee.
Haa, marka isug, haddaan fahmay. Yacni berigii kow bay maxkamaddu kula qaybisay, laakiin hadda uu ku noqday uu qabaa, maxkamadiina sidii bay uu uga wada dhaqmaan.
Aniga horta maxkamadda waxay kula dhaqmaan hadda ma sheegi karo, horta taas kaalama hadli karo. Maxkamadda waxay kala dhaqmaan haddeertaan kuuma sheegi karo, sababtoo ah maxkamadda hadda
Dee maya, ilaa bishii toddobaad buu ku noqday.
System cusub waa imaanaya, mogtahay?
Maya, inaadina saaxiibka
Labada qofood markay isku noqdaan system cusub waa imaanaya inaad
Isug quruxdaydii, inankad asxaabtahayd inaad hadda soo waraysatay, markuu kugu yidhi gabadha bishii toddobaad baan ku noqday, waa xaaskaygii oo aan qabo, haddana uu kuu soo warramay.
Wareysiga kaas ma ahayn qurxee, wareysiga kaas ma ahayn. Hadda waxaan ku dhahay maxaa qaldan ina adeer? Waa taa shalay ay dhehaysa gabadhan waa isku laabanne, maxaa qaldan, maxaa
Muxuu ku yidhi markaa?
Markaas wuxuu yidhi aniga waxa qaldan ma ogi, laakiin waxaan ku dhahay sababta video lagaga qaaday maxay tahay gabadha gurigeed irdeed tagtay?
Okay, maxaad u odhan weyday, walaalkayow, adigii bishii toddobaad isku noqdeene, waa maxay maxkamadan weli idinkala haysataa, waabaad isqabtaane, maxaad u odhan weyday qaali?
Fiiri, fiiri, systemka sharciga waddanka Yurub waa taqaanaa manaal. Maxkamadda markaad adiga aad tegaysid waa inaa muddooyin badanaa qaadanay, soo maha?
Reer Finland inay wada dhiman yihiin soo anigu idiima sheegin. Haye.
Qurxay, nimanaashaad horta kuu dambeysee, aflagaadada waa ceeb, waan la reeban tahaye. Yaa.
Maya, adiga ma aha, adiga ma aha, qaar kalaa been noo sheegay walaale. Haye, adiga ma aha qaale. Haye.
Midaa kuu sheega marka walaaley, gabadhan hadda uu soo saarto horta anima aqaani. Gabadhan hadday run ee tahay barnaamijkaas run ee tahay, gabadhan gurigeeda uu kusoo weeraray, horta meeshaa maxkamadaa taalo inaadeen.
Waaye.
Maxkamadaa taalo, maxkamadaa lagu kala baxaa shalay, maadaama sharci lagu kala baxay, haddana sharcigii la yaalo.
Waa run, marka gabadh kaleba ma qababa, ma qababa.
Fiir, nasteexa keliya maa, dad badanaa loo
Nasteexaa ma nasteexu guursaday?
Gabar Nasteexa la dhahaayo sawiradeedaa la waday. Ani gabadha ma aqaano, dadkan waa dadkii dambe.
Ma nasteexada nasteexada qolama laba nasteexaa jire.
Gabadhan aniga wiilkaanna ma aqaano, magaalada dhinaca deganahay. Gabadhan iyo wiilkan isqabaan hadda oo Mareexaankaa, sida aan maqlay weli ma aysan isfurin xatir oo mausan furinoo gabadha iyadaa wadanka keenta wiilka.
Manaale, waa run, laba fur gabadh.
Keentay gabadhan wiilkan Mareexaan.
Intaas waa run.
Gabadhan iyo wiil Haa, gabadha Mariixaan baa keentay mana.
Baa keentay.
Keentay, waa runtaa, been ma ahan, waa iidaa.
Gabadha markay keentay wiilkan iyo gabadhii way isku dhacdhaceen, way isku dhaceen gabadhan.
Misata ay adigu muudka ii yara.
Keentay gabadhan kaloo muddo Sanadka iyo barka la sheegayo waa sax siday dadka sheegayaan. Ani ma aqaan, waa dadkii dambe oo wadanka hadda baryahan dambe soo
Gabadhan kale na sanad iyo buu qabaa.
Haa, gabadhan kale oo caruurta kale haysato oo wiil kale ay soo kala tageen si la sheega, laakiin ani waxaan xaadir u ahay aan arkay sawirada baryahan la wareejinaya Snapchatyada dhan, wiilka gabadha kale wuu guursaday. Wiilka gabadhan
Su'aal halkaa kaa weydiinaya, Nafta Noore, gabadhan dambe Nasteexo, ninkan ma sanad iyo 6 bilood buu qabay mise hadduu guursaday?
Sanad iyo 6 bilood buu la deganaa wiilkan gabadhan. Wadanka sharcigiisa, sharciguu yaqaan iyo wuxuu yaqaan shalaaba la keenay.
Galooda qof keliya ay waran.
Ninka shalayaaba la keenay wadanka, wuu dadka cusub waayo, wuxuu sharci yaqaanana ma laha. Gabadhaanaana keentay, gabadhiina gabar kale markay ku aragtay faraheeba ka qaadayba. Marka wuxuu parkingka gurigeeda usoo dhiganaya iyadoo kula qoran yahay oo naagtan kuma qorno dambo.
Mise tan kale?
Haa, tan kale kuma qorno.
Okay, tan Mareexaan soo may 2021-kii kala tegin?
Ma kala tegin tan Mariixan, ilaa abtunaa ma uusan furin xatir.
Allah.
Sharciguu kula qoran yahay dowladda xaggeeda. Ani hoos ahaan ma sheegi kari oo dadkan horta waa dadkii dambe oo wadanka sanadihii dambe soo galo, ma kala garanayay. Laakiin hadallada waxaan maqlay
Laga yaabo sharcigii baanay ilaa hadda ku kala tegin miya?
Sida ila tahay, ani waxaan maqlay gabadha reerkeeda, gabar oo aan saaxiibana waxay igu tiri ma uusan furin. Ani wiilkan dambe iyo gabadhan dambe oo isguursaday
Adaan ku dhiibay marka.
Aqaano, laakiin markii runta laga hadla, gabadha Mariixaan waa laga gardaran yahay.
Ha, haddaba inantan Mrs horta iyadu waxba ma oga because
Way og tahay, waxay qarinay mataqaanaa, because dacwad hadday timaado gabadhan kaloo dowladda ku ogeynin oo hooyo kaloo ilmo keligeed haysata ay tahay, waxyaabo kale qarinayaan.
May, Naftaaquur waa dhaarta, aniga been ma ku sheegaya ina adeer.
Mana gabadhan sawiradeeda wadwado arooska banaanka ahaayo magaalada dhan yaala, haddaan soo raadjaba aan keeni karo.
Naftaaquurey, nafta Nuurey, abaa Finland waa joogtaa soo maahan?
Bilan waan joogaani.
Okay, Finland gudihiis wax ma kala qarsoomayaan, waa taqaanaa Cabdoona.
Oo ma gabadhan iyo wiilkaana baryahan sawiradooda dhan la wareejinayni?
Ina adeer, sug hal mar, mida ku sheegaa. Waxa waa taqaanaa soomaa Faadumo, Faadumo alla Faadumo.
Waxba ogey soo qaba manaal.
Alla Faadumo maxaa la dhahay?
Waxay qaris xatee ma aysan heen oo sanad iyo barka way isqabaan markii la dhahay lama sheegin, laakiin reerkan ayagaa magaalada intay tageen sawiro soo dhigteen oo adduun soo dhigteen oo magaalada dhan sawirada loo hambal sawirada loo hambal. Absolutely, saasaa la dhahayo. Gabadhan waxay ninkan isku haysteen intaasay isqabeen, gabar kaluu qabaayaa la dhahay, laakiin hadda waxay soo shaacbaxday waa 3 weeks miyaa ma aqaan. Gabadhan wiilkan oo aroos soo dhigtay la arko, aroosyo oo sawiro magaalada ku galgaleen oo nin inaag ifashiyan isqabaan oo maalin walbana Snapchatyada soo geliyaan. Marka ma garan kara gabadhan waxay u dhahayso gabadhan waxba ninka naag maba aroosin.
Anigu Gabadhan waa labun bay noqonaysaa. Inantan Mrs inantan waxaabay taagan tahayba gabadh dambena lama guursan, gabadhii hore isku noqdeen, ayaybay taagan tahayba iyadu, ma fahantay?
Qaris maba ahaynba Manaale, wax la qarinayo sanadkii iyo shanta bilood way isla degan yihiin la dhahay. Sanad iyo 5 bilood way isla degan yihiin la dhahay, xataa wax umaba ahaateenbo oo saamaba la ogeen, cadeen lama hayn, laakiin hadda cadeen proof oo magaalada dhan buuxaaba la arkabe.
Bes waaye, bal qurux sanaaga waxa laguu soo sheegay naga dabagey.
Inaad horta warku sidan u dhacayaa. Gabadhan Mareexaan Nairobi waxaa ka soo qaaday hay'ad qaxooti.
Waay.
Waa taas, waa sax.
Iyo iyadii ilmaha yaree xanuunsanaya la isku soo qaaday.
Anaa runta ogey, maxaa?
Inanka qofka ilmaha xanuunsanaya iyo gabadhan Nairobi hay'ad qaxoonti baa kasoo qaado, Finland keentay. Finland markay keentay, ninkan saddexda carruur ay uga timid Nairobi ay kaga timid, Nairobi buu gabadh ku guursaday.
Waa sax.
Markuu Nairobi gabadh ku guursaday, gabadhani way ogaatay. Waxay rabtay, waxay ku tala gashay inay dacwadda ka reebto, saddexdeeda carruurana soo qaadato. Markii arrintii wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, saddexdaada carruur iyo anagu waan isku xidhanna." Ama waadna wada kaxaynayaan, waadna wada daynay. Kadibna gabadhii halkaa markii sheekadii maraysay waa la dhex galay, waa la heshiisiyey, sidii bay ninkii ku keentay.
Waan garta.
Gabadhii markuu ninkii yimi, buuqii hore, masayrkii hore madaxa kaga jiray, maskaxdeedu ma deganayn. Uur bay qaada. Ninkani gabadha naftu ku kadeeday markuu yimi.
Waa kuwaa xidigtahay labada qofina. Haye, kii ka saddexaadna noo keeno. Haye.
Haa, waa shalmad raac naagtu arkaa waa ninkani, naag laala naagtu arkaa waana shalmad raac ninkani. Dabeeqad waxa laga Finland dheer yahay tu arkaa waa tiisii. Gabadhan markay isku dhaceen ee dhowr jeer isqabsadeen, waxaa lagu yidhi maalinta Jimcaha carruurta kaxayso, Mondaagtana dib u soo celi, Mondaag ilaa Friday soo hayso.
Waa saxe.
Kadibna gabadhii halkii sheekadu say waxay gurigeedana ma tegi kartid. Gabadhan uu guursaday muddo sanad iyo hodhodho ka hor ah.
Waa siday gabadha hore sheegtay, marka waa runteeda.
Guurkaasina qarsoodi buu ahaa, qofna yaa kaa maqan.
Walaal.
Hadda ayaa guurkaasi banaanka u soo baxay, meherka iyo xafladaha.
WhatsAppka la igu soo dira ta kale sawirkeeda dee, maxaa qaldan?
Haa.
Haddaa guurkani bannaanka yimi. Maalin dhaweytoolo niman Mareexaan iyo Majeerteen isugu jiraan ninkan masaajid ugu tegey, masaajid weyne magaalada ku yaalla. Reer Finland masaajidkooda weyn waa yaqaanaane.
Waa rune.
Kadibna waxaa lagu yidhi, gabadhan saaxiib warqadeeda iska sii.
Siin taasin.
Walaal, gabadhan warqadeeda iska sii wiilow. Wuxuu yidhi, dalqadaha iga iibsato. Dalqadaha ha iga iibsato hadday doonayso.
Waaba nin mucjisaa, haye.
Ma sidaas ahaa? Ilaa hadday rabto war inaan furo, dalqadaha xabad xabad bay iga iibsanaysaa. Nimankii way ka tageen ninka.
Bisinkiisa.
Gabadhana muu furin, ayadaana magaalada gashatay in la furay, isaguna wuu qabaa.
Waa run, hadda xalay talo qolka maxkamadda nala joogta way furay bay tiri oo 2021-kii baan kala tagnay nagu tiri walaal.
Waa borobaganda walaal, lama furin gabadha.
Tan dambena markaa iyadoo la furin oo aan la furin baa la qabay miyaa? Tan dambe maxaa qaldan?
Haa, isagoo gabadhan qabo ilaahay hadda gabadhan uu qabaa, naagtana wuu qabaa.
Manaalay, gabadhan dan iyo heelo maba ka yeelanina. Gabadhi tan dambe markuu guursado as unbaa wareerooyo. Gabadhan mayba soo raadsan xateer xatee beri dhaweyto waxaa iskugu tag. Waa sax gabadhan siday sheegayso. Masaajidka waxaa lagu dhahay wadanka Finland sharci waxaa ka jiro naagta iyo ninka markay keento ama ninka naagta markuu keeno, haddii ay furid kala qaataan, asi waxaa la leeyahay asuu waqtiga loogugu talagala haddii isla nooleen kaam gal bax, sharci kaam kasoo raadsaa la leeyahay. Marka way diido, waxay tiraa la yiri ani ciddeedana waxay dhaheen aa la dhahay ninka sharcigaa laga qaadayaa, iska daa, ha iska noolaadee. Saan maqlay ani.
Walaal, markaa gabadhan waa laga qaldan yahay, gabadhan waa laga
Buu ku yahay miyaa? Ma weli adres buu ku yahay iyada?
Adreesuu ku yahay weli, iyadoo adrees ku yahay weli, ma aysan ku kala bixin dowladda xaggeeda. Ani sidaa maqlay xatee mataqaanaa xag diiniin xatee inay
Sidii ugu horeysay xidigtahay reer Finland midba meel bay ka tuuraysaa. Mid tii igu darnayd waa tii imika soo kortay misas ee tidhi naagna weligii muu guursan. Gabadhan way iskala tegeen, haddana way isku noqdeen bishii toddobada, haddana maxkamad baa caruurta u kala qaybso. Maxkamaduna berigii hore xukunkii hore uunbay ku socotay, haddana waa la yacni walaal waaban reer Finland qacan baaban u taagayba.
Manaal, gabadha horta hadalka ay sheegaysay ayaa
Nuuray muudhii kale inantaa u dhiib maxaati suuralaya ku soco qalbi, maxaad ka ogtahay arrinta?
Mises wax bay dugduugaysaa, ma fahantee? Say Nafisa sheegtan waa runteed. Gabadhan wiilkan labada gabar wuu wada qabiyaa, laakiin mid ma jecla miduu jecel yahay.
Hata inuu mid jecel yahay qalbi.
Hadda anaaba isku magaalo joognaaye, maxaa ku ogaatay? Maxaa ii leedahay walaal?
Magaalada joogtid adigu ninka qalbigiisa kuma jirtid, gurigana lama degenida, sideed ku ogaatay inuu mid
Naagta duura wuu tegi lahaa sooma?
Hooyada maalinteeda ay tahay.
Laakiin sida runtaa waa maqle er been ma ahan, way ka wadatay. See uga wadatee, see uga wadatay Ilaahay unbaa og, laakiin way ka wadatay. Ani waxaa ogaa laakiin xanaanada haddii aabaha maalintaas uu ku qoray inaan laga wadan karin waa ogaa aniga sharciga.
Kama wadan karto maalintiisa hooyo iyo aabbo strin oral dhul kala yaallo maalinteeda lagama wadan karo, maalintiisana lagama wadan karo.
Miday hadal kolba miday hadal Allah.
Khiyaane saa maqlay soo nin naag hadduu kula guursado dabuu ku khiyaane. Dumarna ma jiro naag nin ku rabto, ma fahantee? So meeshaasaa muranka ka dhashtay, laakiin ninka ay naagtaana waa isku laabteen, waa isjeclaayeen, wayna israbeen. Ninka asigaa baxay, asigaa naag kala guursaday. Soo marka gabadhaana siduu khilaafka ku bilaawday wuu iska bixisay. Kadib ilmaha maxkamad baa u kala qeybiday inay qofba maalin haysato. Soo marka waa sidaas, ku soco.
Bati ninkan furid xitaa kama rabo, asaa baxay, ha iska kay keeno, ha iska kay furay dhahdaa la dhahay. Gabadha Mariixaan maysan raadsan, waana hooyo iska maskiin oo wadankiina ku cusubo, haddana cunug ka xanuunsan yahay, iyadan dhibkeeda iska leedahay.
Ma hadli karaa?
Hadal, hadal, dadka snaabkayga hayo snaab.
Qoyanay kulligood u wada hadlaaya, ma fahantay?
Haye.
Naag kastana waxay ogta male, wax yaray magaalka kasoo maqle, laba xaboo beenna way kusii kordhisanay, ma fahantay?
Way ku macaynaysaa.
Haa. Wiilkan ani walaalka ilmaha iska dhalnay, ani 2021-dii isku xumaana wadanka anakoo ku cusub, ma fahantay?
Haye, idinku marka hore saad guursateen?
Anaga mar hore isguursanay, Kenya iskala imaanay, anaa keena wadanka Kenya, anaka keena, ma fahantay? Anaa kasoo horeeyay wadanka.
Okay, adaa u dacwooday?
Haa.
Sax, koolka ka daaya, koolka ka daaya duul.
Aniga waa isdacweynay, waa asa ay kow number one asa ay dacweeyey, ma fahanteen? Ani runta dhan anaa sheegaya, dadka waxay sheegsheegaan ka taga.
Ay markaas dagaasheen. Waa run, adiguunba xaaladda ka warrami kara siduu
Habeen sideed saace habeen 8 saac oo habeennimo uu social last sooyada ii wacay, ma fahanta? Kuwa dadka wadankan way ka saa, kuwa caruurta habeen 8 saac habeennimo ii wacay, ma fahanteen?
Markaad isdagaasheen buu kuu wacay qoladii ciyaalka?
Haa.
Haye.
Waxaan isku dagaalnay wax yaroo easy ma fahanta? Cunug yaroo hadda wuu ii caafimaad qabaa oo hadda wuu fiicnaaday, laakiin wadnaha duleelo la caawin jiray oo oksijiino lagu caawin jiray. Habeen habeen kamid ah anoo umul ah oo xanuunsan, inaa waa xanuunsan, waxaan ku dhahay, "Walaal, waa xanuunsanahay, ilmaha wiilkan sii caawi, ani wax yaraa seexanaa," ma fahantay?
Waa run dee, kolkaad ku duldaashay.
Haa, markaas wuxuu dhahay ani marka waa iska seexday, ma fahanteen? Marka wuxuu sameeyey aabihii, maxaa la dhahay, ii sheeg, wuxuu sameeyey inuu dhaho xilli 8 saac tahay hurdada iga kiciyo, dhahay cunuga ku xir wax. Aan dhahay bataata kuma xiraay. Qofkii ogna waa ogyahay, aniga warkayga war qarsoonba ma aho, ma fahanteen? Xilliga ani asaga isdagaalana Hana Awukar gabar la dhahaayo oo social media joogto xitaa hadda ka hor kool la ii soo geliyay, ma fahanteen? Wax qarsama oo naag kastana ay iska hadlayso. Hana Abukar aa ogeed xitaa xilligaa kala guurnay anaka iyo xilligaas kadibna aniga dee, ma fahanteen? Isku adareesna maana ahayn, ani 2021-dan kala adarees ninkaas noqonay. Markaas kadib waxaa sameeyey socialkii uu habeennimadaas wacay, uu dhahay hooyadan ilmaha wax kuma xirayso. Ani bas socialkii hurdo maba jirtay.
Socialkii Intuu wacay ilmihiisi uu u wacay buu yihi hooyada ilmihii waxba kama bedelayso intuu isagu ka bedeli lahaa.
Oksijiinka kuma xiraysuu dhahay, ma fahamte?
Okay, oo isagu muu ku xidho?
Adi wuu diiday. Gaaladan waa taqaantaa, waxaa lagu yiri markay imaadeen waxaa lagu dhahay horta isla habeenkii hooyadan hadday ku xireen adaa aabi oo joogtada ku xir.
Sax dee, maxaad ugu xidhi weydaa lagu yidhi, soo noqo qalbi.
Oksijiinka hadday hooyada ee dhahday kuma xiri kare ee xitaa ayadoo soo jeeda ay ku xiri weysa, xitaa inaa adig ku xirta aad tahay aabihi adaa ahay guriga. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa bartaa saan waay uu gaalada ku dhahay. Bis waxaa lagu dhahay saacaddaa xilli dambe waaye, beri ayaan ismaqleynaa. Taleefkana waa lagu jaray, ma fahanti? Haddii lagu jaray oo taleefka lagu jaray, subaxii gaaladii afar naagood oo ordayaan ani aroortii soo galay maray 4 saac subaxnimo tahay, 10-ka. Haddii soo galeen waxaa ku dhahay markaas waxay dhaheen dhibaataa jirto oo dee halkaa ka dhacday xalaytii inuu cuniga la caawin saan ani waxaa ku dhahay cuniga waa xanuunsanaa, hooyo daalana ahaa, hooyo umula ahaa, hooyo stress qaada aha, intaasoo bilood soo wada jooday. Dee hal habeen oo xanuunsanaayo cunuga aan ku xiri waa aabba inuu ku xiri waa uu diidana, dee ani xaq ma ahan oo idinkana in soo waca soo aabbihii dhal ilmaha. Bes gaaladu waxay dhaheen saas miya ahaa, anaka waxaan maxaa naga codsanaysa? Ani waxaan ku dhahay, asagana wuu fadhiyey meesha, ma fahantay? Aabbaha waxaan ku dhahay ani habeen 8 saac uu gaale ii wacay, aabbaha ma isfahmeyno, mana dad isfahmaya mani. Maanta ciyaalkiisa caawitaan ugu baahan qof dee maanta ani qof bilaadan aan u wici karin, gaal aan hadduu ilmihiisa dhibaateyn aan ugu wici karin kuwaas, ma fahanteen?
Sax.
Aabba hadduu fiican yahay ilmihiisana uma waceen gaaladaas, ma fahanteen?
Aad u weyn.
Marka waxaa ku dhahay aabbaha saan sameeyey oo dhibaatadan sameeyey, ani lamaba noolaan karaan soo istaagay, ma fahante?
Axay axay.
Because beri kamaal wax ka weynaa imaan karo.
Waa lababa noolaan kartid ba ninka ilmihiisa hayn kari waayey ee nacaska ah ee u wacay xilligaa ilmihiisi gaalo u wacay. Sax, qalbi ku soco.
Bes ma la noolaan kariyaa dhahay. Gaaladu waxay dhaheen annaka haddadaan dhib ma laho, guri iyo waxaan kuu dalbeenaa markaas dad ku caawiyana way imaanayaan, naag ku caawis aa qasab ku tahay inay gurigaada soo gasho.
Sax de, waa run.
Bes ani meelaa wax diida malaha mogta. Ani waxaan ku dhahay okay, dhib ma laho, ay lii keeno qofkii caawinayo oo ilmaha maalinka iga haynayo. Qofaa lii keeno 5 saacadood ilmaha iga haayo oo anina aan shanta saacadood dee habeenka dhan haddaa dhafraayo, maalin iyo habeen iskuma dari kara maalinka.
Inta Saacad iska yar jiibsato.
Haa. Qofkii aa la qoray, aniga gurigaa liisoo helay, waan saxiixda. Aabbaa shoo baruu kiciyey, maba guureysuu soo istaagay. Ani ma guureyso markuu dhahay, sharcigaa loo sheegay, booliiskaa loo sheegay, socialkii kulligaa loo isku wada sheegay gabadhaa inay guurtay, go'aan ku gaartay. Waa la hadalnay, go'aankeedana kama soo noqonayso, gurina way saxiixata, wayna guureysaa lagu dhahay. Aabbaha wuxuu isku dayay inuu anaka iyo ciyaalkaba xoog nagu haayo, ma fahantay? Wadankaana wadan xoog la isku haysan kara ma aha.
Sax, waa run.
Kadib anaka waa guurnay, gurigaa nala dejiyey. Kuwa oo caruurta go'aamada caruurta soo saaraan aan noola soo intaa horta aan guriga aana degin, booliiskii aa imaadeen. Waxaa lagu dhahay hooyadan way guuraysaa, wayna ku qasban tahay. Midda labaad, haddaa iswalwaashidna sharciga aa haysato oo yarka hooyada ayaa xaq ule oo ku siisay oo wadanka aa ku joogtid.
Okay, adaa u dacwooday.
Haa, aa wadanka ku joogtid. Ani marka waxaa layidhahay hadday ugu talagasho hooyadan dee ay rabto inay sharciga ceshato, xaquuqda sharciga iyo wadanka sharciga ay maraysaa, adina kaamaa gelaysa, sharcigana way ceshanaysaa hooyadan.
Ani waxaan ku dhahay ciyaalkayga aabood waaye, sharcina kama ceshanaayo, laakiin sharcigiisa ha haysta, magaalkiisa ha gala, halkaas nabadgelyo ana aan ka helo, ani ilaa nafsadeeda nabadgelyo oga helo.
Aan ka helo.
Haa.
Haya.
Bes socialka iyo booliiska waxay dhaheen okay, waxa u dhahay markaas ha guurtuu dhahay. Guuritaankii markaas wuu yeelay. Markii runta loo sheegay dee sharciyaa lagaa ceshanaya wadanka lagu yiri oo kaamaa gelisa saacaddaas. Sidii ani ku guuray, guri kalaan degay, guriga kale gobolaan deganeen oo anaka Soomaali, magac Soomaali ani bes aan keen ani asaga.
Meeqa carruur u haysaa? Kaa dhex gala, sorry. Mise ciyaal u dhashay?
Abaa shan caruura u haaya.
Sax, maasha Allah, ku soco.
Marka gobolkii aan deganeen, gobolku wuu igu dhibaateeyey, dhibaato badan uu igu mariyey, heer xitaa buuq iyo erey iyo muran uu wiil baraf igaga dhacaa jiro, ma fahante? Oo webi
Idinkoo isla murmayuu kaa dhacay?
Maya, wiilka dee qadarta Allah, erayga ma fiicno, ma fahanteen?
Ah, okay.
Eraygii ku u batay, naagta ay soo ceshato oo meel kasta iyo dad kasta u wawacaayey, wuxuu cunug baa baraf xitaa igaga dhacay, ma fahanteen? Oo webiga barafka
Daaisha waalidka hadalkiisa ciyaalka uma fiicno.
Haa, cunuga xitaa webiga barafka igaga dhacay oo halis iyo si dee marka dambena Ilaahay qalbigaygu daalacanayo dee inaan dad dulminaynin arkay.
Ilaahay kuu caafiyo.
Wiilkaygana Ilaahay ii caafiyo, wixii dhibaatada lagu sheego oo dhanna Ilaahay ka bogsiiyo.
Alxamdulilah.
Gobolkii si xun uu igu dhawaatay, wuu ii hanjabay inuu idilo isku dayo, codad oo dil xitaa oo waa ku dilayaa, oo xitaa inuu dhahay ayuuto oo beena inuu cod iga duuray uu dhaho ayuutaa ku jirtaa, ayuutaan kuu dhiibta camal, ayuutaa iskula jirin, lacagta ayuutada isi. Ani maxaan ku dhahay walaal
Oo isagaa doonaya inuu codkaa duubto, hadhow yidhaha lacagta ciyaalka ayuuta ku gasha.
Haa, saasuu rabay inaan dhaho, haa, ayuutada adimaa iskale, anaa iskalehe inaan dhaho rabay, ma fahamtay? Ani jaa marka qofkaan islama degan wax kastuuna samayn karaa. Shukriya difaac galaas dha waraa waxaa dhahay ayuuta iyo waxaa igu leedahayna ma jirto, wax lacagna iguma lihid, lacagtana lacagtana oo ayuutada aa ka hadlaysid ma jirta, waddanka sharciga ka jira. Haddaa lacag ii dhiibatay, masajyada iyo qoraalada iyo sawirada ay deekeen waxa lacagta aa ku dhiibata caddaynaayo.
Sax.
Adi wuxuu dhahay kawankaa siina, waa ku bireena haddaa lacagta keeni weysid. Aniga waa ku bireenaba mar hadduu yidhi dee tala fara ka baxda, gobolna keliga degana waanu ku dhaqaaqi karaa qof dadka magaalada dadka joogana hadday rabaan madaxa mar laga yaa laga
Maya, hadduu ku dhaho walaal waan ku dilayaa, waaba saasuu kugu dilay, dowladda u geysay.
Bes dowladdaa wacay, waxaa ku dhahay ciyaalkayga xanaanada iyo iskuulladan wacay, waxaa ku dhahay ma imaaneyno guriga maanta joogana. Gaaladaa wacday subixii, waxaan ku dhahay kaalay isoo gaara, dhaqsinimo igu soo gaara, because meesha ani waa la idili rabaaye.
Okay, ninka
Ilmahayga gurigan ku xirannahe.
Marka codkiina waad haysay?
Codkina waa hay. Bas gaaladiyaa imaada, codkiyaa la dhegeystay, turjuwaanaa la geliyey, codkiyaa la dhegeystay. Waxaa la dhahay sida ugu dhaqsiya badan guryaha amniga ayaa ku xaroonaysaa. Guryaha amniga ayaa laigu soo xareeyey 2023 bishii koowaad. Gobolaa ligaga soo xareey, saa ugu jiray adi 2 bilood iyo bar aan ku jiro guryaha amniga. Guryaha amniga oo ay shan caruur haysato oo la dhibaateeyey oo ilmo yaryar oo guryaha amnigana waxaa ku xiran wada kaamira waay, ma fahamta? Qofkaas wuxuu sameynayo, masquul haddaa gelaysid, haddaa koob qaadaysid, wax kasta waa laguu joodaa.
Waa run.
Shan caruure oo yar yaraana ku haystay. Dee wax dhibaato ama wax cilad ee hooyanimadeyda ee mala iga sheegin oo Ilaahay waa igu soo badbaadiyey. Gurigaa Helsinki laiga raadiyey. Helsinki markaa imaaday, naagaha qabiilka ugu xigoo dhan waxay samayn jireen, haddaan bas raacayo, haddaan hablo ciyaalka meelaha lagu dheelsiya aan joogo, sawirre iga wada qaadayaan, ma fahamtay?
Isaga ciyaalka isaga reerkooga.
Haa, sawirre iga wada qaadayaan.
Isaga waa reerkooga.
Intay Marowsaa ilmihii saanay u wadaa, luuqaanay degan tahay, gurigayga xitaa oo laga qarinayo oo dowladda tiri ilaa xoogoo cabaar ha laga qariyo, adareskayga naaga cidihiisa u geeyeen, ma fahante?
Isagu waayo?
Asaga Abgaal waaye.
Adiguna?
Ani Mareexaana ahay.
Okay, haya.
Bes sawirro iyo waxay iga qadqaadeen kadib sawiradii iyo wixii asagaa wuxuu igu soo diray luuqa oo Facebookgeyga ah. Ani markaas qofkii sawirada qaaday waan dareemaya. Gabar maalmaha ka mid ee mid ilaaha hadlaysay, abaa intee degan tahay, halkee deganta ku haysaa, horta sawirada iga qaada, waan fahmay naagta qaaday. Aabbaas horta ani saasuu ii dhibaateeyey. Xilligaasaan kala guurnay, adares islama nihin, dowladaa sharcuuc noo kala dhigtay, iima soo geli karo, gurigayga ma imaan karo, ilmo ma kala wadan karno, lambare iskama wacan karno. Naagaa dhahay waa isla hadlaan iyo waa iska dhacaan iyo waa isqabaan iyo waa yeelaan, dad isku imaan karna manin, dad maxkamad shuruuc u kala dejisaana.
Okay, sidii baad isku dayseen isagii iyo adigii?
Sidii aa isku daynay, sidii haddaa isku daynay. Ani markaa soo degay Helsinki, hooyadiisa waxay ka imaaday dalka Sweden ay ka imaaday inayna xalisay isku dayday, ma fahantay?
Haye.
Hooyadiis waxaan dhahay oo ani tolkayga iyo tolkiisa waxa dhan fadhiya waxaan ku dhahay
Ninka sawirkiisa soo saar manaale, ninka nadalka ku soco. Haye.
Waxaan ku dhahay habeen iyo maalinba aniga lagama yaabo inaan ninkaas ku noqdo, because waa nin i dhibaatay, beri ka maalin wuxuu rabuu keeni karaa. Ani saa go-aankayga u qaata waa hooyoy ma yeelaay. Hooyada way xinaaqday, way xumaatay, waxay tiri wiilkayga haddaa ku noqonaynin. Hooyada xitaa waxay isticmaalaysa xoog iyo hanjabaad, haddaa wiilkayga ku noqonaynin.
Ma hooyadii baa ku odhanaysaa?
Waxaa haddaa wiilkayga ku noqonaynin, wiilkayga waa wiil yar oo gabar 20 jir ayaan ku daraya.
Orod ku dardee.
Maanaa naag habara eh oo duqoode ahaan dhahay, marka haddaa 20 jir ku dirto, because aniba 20 jir kalaa helayaay.
Haye.
Adi waa laisku xumaaday, garta waa lagu wada kacay. Familkii dadkiisa markay rag niman waaweyn oo macquul ah ha hadleen, xitaa hooyada way ceysay oo dheen gabadhan dee hadday wax rabin lama qasbaayo. Aan isku jirnaa horta lagu daray, ma fahantay? Sanad iyo 6 biloodna way isqarsanay, kadibna haddana sawirro bes aa lasoo bandhigo oo lagu soo qoray waa isguursanay, ma fahantay?
Haye.
Marka xaaladahaas saasay walaala u jirta.
Dee haddii aad idinku saa dowlad meel kala marisay, marka adiga warqadaadii ma ku siiyey?
Walaala, ani warqadayda wuxuu dhahay lacag ayuuta ayaan ku leeyahay, uu hadda ka hore dhahay, ma fahantay?
Oo lacagtii ma haystaa Warqadda?
Ma siina ayuuta ilaa ay siisay. Haa, warqadana diiniyan dee gabar 3 sano la xoog lagu qabaayo dee ma jirto, meesha culumaa joogto. Warqadaydana culumaa ay siisay, because ani warqada wadankayga aan wadanka inaan isqaban aan cadeynaynin aan geeyey. Culimmadu waa fadhiisteen, asaga waa lala hadlay. Markuu ku adkaysta lacagaa kuley 8,000 oo aan kuley u dhahay, dhahay gabadhan 8,000 dee gabadhaa ilmo isku dhashay lacagna kuma liiday, gabadhan warqadeeda si wuu diiday, culumaana warqadeeda saxiixday, wax la iswarsanayo maaha.
Okay, sax, idin saasaad ku kala dhammaateen. Isagiina inankii ayuuta raadiyo, ayuutadii iyo warqadii buu isku xidhay, adiguna fasaqaad baad iska qaadatay, culimaad u tagtay.
Haa.
Okay, ayuuta raadiya kadib inantan buu guursaday kale oo maxay haytay hadda uu qabo.
Haa.
Marka inantii buu guursaday, inantii markuu guursaday kadib maxaa idinka isku kin keenay?
Inanti markuu guursaday, inanti asagoo qabo aa mar kasta horta gabadhaan waxay samayn jirtay, maxaa la ii sheeg, gurigayga sas ayada loo keenayaa, haa, heese iyo wax iyo muustika iyo buuq iyo gaari iyo muustika dheer ay gaariga ku dhex shidanayaan, meeshaasay imaanaya, ma fahamtay?
Guriga Hortiisaa la imanayaa.
Gurigayga hortiisaa la imaanaya. Ani marka dhowr jeer waxaa ku dhahay, walaalo, dad ilmo isku dhalaanahay, meel xunay sheekadeena gaartay, maalin kastan inaan dowlad isku wacno ama adiga si xun lagu juujuubo ani ma rabo, ilmeyga juujuubo ani ma rabo, ilmeyga aabboodaa tahay, ilmeyga xitaa lagu juujuubayo mar walba arkayan dhibaatada lagu dee marka gaaladan kuu waco gurigayga ka fogow. Wuu diiday. Naagtaanu soo wadanaya, halkaasay soo istaa, ilmo maba kala wadanee, gurigayga muxuu kasoo doonaya?
Marka intaad gaadhigiisa duubto guriga hortiisa maa tiraad ninkani waa ninkii berigiisa igu hanjabaya gurigayga, intaad booliska u geysay yaanu
Waa loo geey, waa loo geey, because hadda asagaa kiis ku furan yahay, ma fahanteen?
Okay.
Aniga haddadan because sawirada TikTok aan soo dhigay, qof bilaadan sharci uma qabto inaa qof soo dhigtay, moogta wadan amni ahaa jirtaa. Because ina ani asaga TikTok keeno maxaa koosgareeyay? Because sharciga u qabaa inaan keeni karo.
Okay, oo waayo sharcigu magee buu ku yidhi markaad booliska u geysay?
Because ani videoga waa duubtay maaha, markaan duubtay waxaa lagu dhaha aabbaha hadduu kuu soo dhawaado ama xitaa haddaad dukaamada iskugu imaadiin 5 kilomitir waa inaad kala fogaateen, warqadaha haystaa.
Ha, waa sax, waa la yidhaahaa.
Dukaan Xitaa dukaamada caadiga haddaad iskugu imaadeen waa 5 kilomitir, waa inaad kala fogaatiin aa la dhahay.
Waa run.
Marka aabbaha waa la kari waay, dowlad idhihi kartana malaha, ayakaa laftigooda ayakaa ay dhihi karin, because waxay ii dhihi karin aabbaha inaa wadda ayaka ay marinaynin aha marya ama xabsi ha geeya, ayaka u taala. Laakiin gurigayga asaa imaa TikTokna waa geenaya email kasta, because sharciga u haystaa, warqada u haystaa inuuna ii soo dhawaan karin.
Okay, waa sax. I dhegeysa qalbi. Markaa imika social media maadaa yimiday mise abo ayuutaa yimiday?
Aniga ma imaanay, ani pagekayga TikTok oo hadda in kala hadla aan soo geliyo video, ma fahantay? Hees inaan soo saaray, hees inaan soo saaraan pagekayga soo geliyo, ma fahanteen?
Ha, adigaa pagekaaga soo geliyey.
Anaa pagekayga soo gashtay, ma fahantay? Ani qof
Marka gaariga markaad duubaysay, ma naagtii baa ku jirtay iyo isagii mise iyada isagoo keliya?
Asaga iyo naagtii yaa ku jireen.
Ayuuta iyo waxa iskula jiray iyo naagtiisii.
Haa.
Okay, marka iyaguna ma yimaadana, maxaad noo soo duubtay ma ku dhaheen, ama boolis ma u tageen, naagta maxay noo duubtay ma dhaheen?
Ayaka ma ogi inay boolis u tageen iyo meelay u tageen, ma ogi, ma fahante, meelay aadeen ma aqaana, laakiin ayakaa wiil u dacwoodeen, naagtaanaa na soo dhigtay dheheen, wiil maxkamadda la dhahay ma aqaane. Waxaa la Manaal iyo qolkeeda aan isku aragnay. Aa.
Maxkamaday u tagto, waxay ku yidhaahaan
Asagaa u tagay, naagtaana iwadwado oo meel kasta haddaa istaagay duubeysuu dhahay, ma fahante.
Anna gurigayga maxaa ku keenay maa tiri halkan kaa duubayo?
Ani waxaan dhahay gurigayga maxaa ku keenay wiilkan? Ani xal waa ku dhahay gurigayga maxaa keena asaga? Ani meelaan ku duubay sawir kale ha keena, meel kale ku duubay.
Gabadha waayo Markaa gabadhan uu guursaday abo Ayuuto waayo, Master Ayuuto gabadha uu guursaday?
Waa cidahooda.
Okay, waa isla Abgaalle?
Aa.
Mise Hawiyaha kale?
Waa Abgaalkooda.
Okay, sax sax. Markaa ilmaadeerkii intay isguursadeen bay saa kuu hormareen.
Maya, ha isguursadaa. Ani dee qof haddaa u baahanta le waa u gugubanay ma ani asaga maba rabaa ha isguursada habeenii maalin. Ani ha iga fogaadaan, gurigayga ha ka fogaadaan, jidadkaas hadday rabaan xitaa isku korkoraan agteyda anoo jidka maraya ha iskorkoraan, I don't care about.
Laakiin Gurigaaga la yimaadaan waa qalad.
Ha, ani gurigayga le ha ka fogaadaan, laakiin hadday rabaan jidadku isku korkori karaan, xitaa anoo maraya ha iskorkoraan, I don't care, laakiin gurigayga ha ka fogaadaan le ani ku haystaa, ma fahantaa baa?
Okay, Master Ayuuta waxaa la leeyahay guriga ha ka fogaada iyo maxay hatay tiisa cusub.
Midda kale, naagaha dhahayo kuwa saara deganaashee kaa rabtaa, see ku degan? Ani naagtii hooyo dhasha aabba dhashana ha imaata, ani gurigayga iska dhaafay, magaalka meesha ugu siseysa daga, xataa foo saara iska dhaafay ballansada naagta wax iga qaadi karto.
Oo maxaa lagu ballansanayaa? Naag iyo ninkii isku dhacay baa tihiine.
Maya, naago kalaa waxay soo qoraan see ku noolaan doontaa xaafadda, see ku deganaane.
Oo see ku deganaan weyde?
Wadanka maxaa loo maleeyay?
Ma iswas baa meesha?
Finland waa meeshaan sharciga yaale.
Waxa iskale maxay tahay, Finish baa iskale meeshe, maxay haytay, ma waxa le ma Soomaali baa le? Midda kale ciyaal baad u haysaa ninka ma
Maya, naagaha waxay dhahayaan joogisee kaa rabtaa xaafaddaas, deganaashee kaa rabtaa, see ku deganaan lahayd.
Okay, ninka celi. Okay, waa sax weeyaan. Marka iyagu waxbay isku dhaleen iminka markay isguursadeen mise weli?
Walaal, waxay isku dhaleen ma arkin ani.
Ah, okay, khalaas, dee gurigaaga yaan adu iminka dacwad waxaad ka tahay gurigayga yaana imanin.
Ani dacwo waxa ka ah gurigayga le ha laga dhammaado, ani meel kale kuma haysto.
Okay.
Laakiin xidigtahay, sida la sheegay, dowladdu waxay ninka ka mamnuucday inaanu gurigaaga iman duulaay. Marka markuu gurigaaga imanayo dowladda miyaanu ka baqanayn inaanad ku dacweyn karin oo lagaa qabanayo?
Walaala, dowladda waa u sheegay.
Way u geysayba, okay.
Oo maalinka imaadeen, fiiri, waa u sheegay dowladda, waa u sheegay aniga riboodkan waan dhigay, isla markiina booliis waa wacay, Isniintina Isniintina ribooda ka dhigo, ani warqadaa ku dhigaan haystaa xitaa, laakiin waxaa la kiiskan maxkamadaa loo celinaya, ma fahantay?
Si fiican baad samaysay.
Because ninkan waa inuu maxkamad mara oo xukun uu ku dhacaya la yidhi, ama sharciga laga ceshta ama wadankuu dembi ka gala, uu dembi uuba galaybo.
Waa sax weeye.
Marka aniga
Gabadhii kale inoo raadiyeen mana gabadhii kale iyo ninkii waxay ka doonaan gabadhan gurigeeda ciyaalka u haysayna weydiinaa iskugu hor korkorayaan. Baafin gabadha kale magaceed Baafin baanu leenahay.